Waa inuu Jubbaland ku joogaa. Isqabadsii adigu. Axmed baan casuumay, Jubbalandna ima matalayo. Muxuu yahay afkaasi marka? Maxaad u casuumi haddii una Jubbaland matalayn? Miyuu kaa yeeli Axmed isagoo matalaadii Khaatumo iyo tii Puntland raadinaya yuu madashan ka kacay shalay? Tii Khaatumo iyo tii Puntland baa maqan buu lahaa. Tii Jubbaland baadan mas-uul ka ahayn intaad tidhaahdo inuu ku iman miyay suurtagal tahay? Waa maya. Waa in wax la isweydiiyaa. Axmed wuxuu ku imaanayaa kow in la aqoonsado, matalaadda Jubbalandna wato, doorka Jubbalandna siyaasadeeda matalayo, meeshaana uu isagu ku yimaado. Waayo ma jiro madaxweyne maamul goboleed oo kale oo Jubbaland buu mas-uul ka yahay laleeyahay oo lagu garab wadaa xataa ma jiro. Isagaa mas-uul ka ah. Jubbalandna meesha kama maqne eh, haddii uu Axmed joogo Jubbaland way joogtaa. Waa in marka la isweydiiyo suurtagalnimada waxaan dowladda federaalku ay riixayse ah oday Soomaaliyeed buu ku imaanayaa. Oday Soomaaliyeed sidee buu ugu imaanayaa? 1000 oday oo Daaroodaa joogta, 1000 oday oo Hawiyaa joogte, mu nin kale una oday ahaan ku yimaado? No, nin kale oday ahaan kuma imaan karo. Maamul goboleedyaa lagu imanayaa. Waa inay dowladdu ku dhiirataa Axmed Maxamed Islaam waana aqoonsanay. Maxaa intaa looga warwareegayaa? Hagaag, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay daawadayaal. Bacda salaam, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Hagaag, waxaa maalmahan ama labadii maalmood ee hadda inaga tagtay aada loo qaadaa dhigayay booqashada Muqdisho ee Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland iyo midka Jubbaland. Labadaa madaxweyne oo ay aada u kala fogaayeen Villa Soomaaliya ayaa waxay ogolaadeen baa la yidhi ka qaybgalka shirkaasi isaga ah. Doodo fara badan baa marka ku xeeran oo waxyaabo fara badan baa la isweydiinayaa suurtagalnimada, waxyaabaha caqabadayn kara, waxyaabaha ka hor iman kara, waxyaabaha kaabi kara iyo waxyaabaha diidaya ee caqabadaha ah. Waa 1da bisha Febraayo ee dhowrta beri ka dhiman tahay. 1da bisha Febraayo inta ka horeysa haddii aanu shirkaasi burburin, dabeecadihiisaan aqaanaaya inuu burburana ay u badan tahay, waxyaabaha burburin karana aan farta ku fiiqayo. Maxaa shardi ah oo ay tahay in la qabto inta ka horeysa 1da bisha Febraayo? Waa in la isweydiiyaa. Waxaan u malaynayaa mudanaha xilgaadhsiinta ee hadda sistamka doorashada doorkii Rooble ka qaadanayay waa Xamse Cabdi Barre. Isweydiinna ma yahay nin ka dabaalan kara duruufaha iyada ah ee dulqaadka iyo dabaalashada iyo siyaasadda iyo isleexleexinta iyo isjilcinta u baahan? Waa ina isweydiinaa. Haddii uu noqdo mid intaasi u baahan, maxay tahay gaababka waaweyn ee hor yaalla inuu ka boodo ay u baahan tahay? Ma badna dhibkiisu Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, madaxweynuhuna sheegay, way aqoonsan yihiin doorashadiisii, waana uu ka qayb galay madaxweynuhu caleemasaarkiisii. Wax badan oo ka dhexeeya oo wixii oo wada shaqayn la-aanta mooyaane ma jiro. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay waa Jubbaland. Meesha lagu dagaalamay ee dhiigu ku daatay waa Jubbaland. Meesha waaranada iyo maxkamadaha laysu jaray waa Jubbaland. Meesha ma aqoonsani iyo waad i aqoonsan oo waa qasab la isiidhina waa Jubbaland. Aanu soo noqonnay waa midda daran ee maxay tahay in la sameeyo inta aanu shirkaasi dhicin, walow aan aaminsanahay dabeecadaha ragga hawshaa gacanta ku haya iyo duruufaha ku xeeran. Markii aan aqoontayda la kaashado shirkaasi inuu fashilmi aan aaminsanahay, ilaa aan arka iyagoo ishor fadhiya ma aaminsani dadka aaminaada yar kaga jirtaanahay inuu shirkaasi dhacayo. Waan jeclahay inuu dhaco oo uu sida weliba ummaddu heshiiska ku tahay u dhaco, laakiin waxaan tuhunsanahay inuu burburi doono ama dib loo dhigi doono ama wuxuun si ka noqon doono inta 1da bisha ka horeysa. Hadduuba dhaca ka soo qaad oo aynan caqabadi ku imaanin, Ilaahay ha ka dhige. Hadduu dhaco inta uunan dhicin, waa in la laalaa kiiskii maxkamadda ee Muqdisho yaalay sidii loo laalayba markuu Xasan Kismaayo tegayay. Waa in la aqoonsadaa Axmed Maxamed Islaam madaxweynenimadiisa iyo doorashadiisii sida loo aqoonsadayba Xasan markii uu isba tegayay. Ilan haddii uunan madaxweyne dowlad federaal u aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan, muunan qaabileen, wadahadalla muuna la fureen, Kismaayona muuna ugu yimaadeen, ee sidii raggii ee isaga ka hooseeyey loo diiday baa loo diidi lahaa. Axmed waa aqoonsaday.
Waa laalay warqadii waarantayda u jaray. Sidoo kale Xasanna waa inuu aqoonsadaa, haddana waa inuu laalaa kiiskii isaga ahaa. Dowladdu miyay tahay marka mid labadaa shuruudood inay fuliso, siiba ra-iisul wasaaruhu inuu fuliyo ay u fududahay? Aqoontayda maya, way ku adag tahay. Haddii ay fulin weyso dowladdu qodobkaas isaga ah, Axmed ma yahay mid imaanaya? Shirku ma yahay mid dhacaya? Madashu waa maya. Waa caqabad weyn oo taagan. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa baa la yidhi inuu Axmed oo aan la aqoonsanin oo ruux uun loo aqoonsaday weyn oo Soomaali ah oo uun madasha ka mid ah inuu yimaado. Say ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Madasha shuruudaa lagaga qayb galaa. Waxaa lagu yimaadaa saami qaybsi baa lagu yimaadaa, maamul goboleedyo iyo dowladdii dhexaa lagu yimaadaa. Ruuxu waa inuu dowladda dhexe ka socdo oo uu ama gobol Banaadir ahaado ama xafiis ra-iisul wasaare ahaado ama xafiiska madaxtooyada ahaado oo uu matalayo mid ahaan uga yimaado. Inta hadduu ka yimaado oo uu intaas, waa inuu noqdaa maamul goboleedyada midkood, ama Hirshabeelle ama Jubbaland ama okay. Axmed baa yimid, ruux weynoo Soomaaliya waxaad u aqoonsatay aadan matalaadii Jubbaland wadanin. Maxaad kala hadli marka hadduuna matalaadii Jubbaland wadanin? Waa inuu Jubbaland ku joogaa. Isqabadsi adigu, Axmed baan casuumay, Jubbalandna ima matalayo. Muxuu yahay afkaasi marka? Maxaad u casuumi haddii una Jubbaland matalayn? Miyuu kaa yeeli Axmed isagoo matalaadii Khaatumo iyo tii Puntland raadinaya yuu madashan ka kacay shalay? Tii Khaatumo iyo tii Puntland baa maqan buu lahaa, tii Jubbaland baadan mas-uul ka ahayn intaad tidhaahdo inuu ku iman miyay suurtagal tahay? Waa maya. Waa in wax la isweydiiyaa. Axmed wuxuu ku imaanayaa kow in la aqoonsado, matalaadda Jubbalandna wato, doorka Jubbalandna siyaasadeeda matalayo, meeshaana uu isagu ku yimaado. Waayo ma jiro madaxweyne maamul goboleed oo kale oo Jubbaland buu mas-uul ka yahay laleeyahay oo lagu garab wadaa xataa ma jiro. Isagaa mas-uul ka ah. Jubbalandna meesha kama maqne eh, haddii uu Axmed joogo Jubbaland way joogtaa. Waa in marka la isweydiiyo suurtagalnimada waxaan dowladda federaalku ay riixayse ah oday Soomaaliyeed buu ku imaanayaa. Oday Soomaaliyeed sidee buu ugu imaanayaa? 1000 oday oo Daaroodaa joogta, 1000 oday oo Hawiyaa joogte, mu nin kale una oday ahaan ku yimaado? No, nin kale oday ahaan kuma imaan karo. Maamul goboleedyaa lagu imanayaa. Waa inay dowladdu ku dhiirataa Axmed Maxamed Islaam waana aqoonsanay. Maxaa intaa looga warwareegaya? Waa inay intaa ku dhiirataa. Waana shardigii Kismaayo loogu soo kala kacay markii la isku fahmi waayey. Markii la isku fahmi waayey wixii lagu kala kacay wuxuu ahaa aqoonso doorashaa dhacday, xor iyo xalaal bay ahayd, sidii anaa walba isku dooranaynay bay ahayd, sidaad adigu kusoo baxday bay ahayd, doorashooyinka Soomaaliya ka dhacay la mid ahayd, tii Siciidani kusoo baxay bay ahayd, tii inta waddan kasta oo maamul goboleedyada ah oo qaybna ay Al-Shabaab haysato, qaybna ay dowladdu haysato, teendhana doorashadeedu ka dhacdo markii Somaliland laga yimaado, siday isu doortaan baan isu dooranay. Sidii bay doorashadu u dhacday, baarlamaan baa codeeyey, ergooyin baa yimid, TV yaa taagnaa, sidaasaa dhacday, sidayda igula shaqeeya. Maya, maalintii lagu doortay maalintii ka horreysay sidaad ahayd nin muddo xileedkiisii dhammaaday noqo, kadibna waxaan walwalaaqayna walwalaaqno. Waa la isku diiday, waa lagu dagaalamay, waa lagu kala tegey. Maanta maxaa taagan? Maanta waxaa taagan muddaxileedkii Xasan Sheekh oo casaan ka shiday, Axmed Maxamed Islaam oo guulo fara badan gaadhay, culaysyadii siyaasiga ahaa oo batay. Waxaa lagu qasbanya marka in la tanaasulo. Yaa tanaasuli marka? Ma ninka packageka haystaa tanaasuli mise ninka ka dhamaatay baa tanaasulaya? Ninka ka dhamaataa tanaasulaya. Ha ku dhiirato marka xukuumadda iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaruhu ha ku dhiirarto Axmed Maxamed Islaam waxaan u aqoonsanay doorashadii uu qabsaday inay sax ahayd. Intaa markay ku dhiirato, Axmed madasha wuu imaan, wixiina waa la laali, maxkamad ku sheegtiina waa la laali, hawshan halkaasi ka socon kartaa. Inta ka horeysa laakiin mas aan la dilin yaan la isu duuduubin, mas aan la dilin yaan la isu duuduubinin. Madasha shirku 1da bisha ma qabsoomayso ilaa kurtumada waaweyn ee ka horeeya la guro oo la qaadqaado. Si aan marka wax isula fahanno, halkaasaa la iska hayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka warwareegaysaa inay aqoonsi samayso, Jubbalandna way u khuurinaysaa, waana la aqbalay, laakiin waqti baa jooga, waqti intaas lagu sixi karo yaa jira. Waxay haysataa ku dhowaad 5 beri iyo wixii ka badan. Shantaa beri haddii uuna shirku burburin, waa in ay tallaabadaas dowladda federaalka qaadaa si horey loogu socdo, ilaan adiga waqtigu kaa dhacaya. Haddii kale ninka halka goolihi timekuu cunaya, timekuu dilaya, waqtiguu dilaya, ninku waqtigu ka dhimanayana isaga adiga me isaga mehe, waa adiga waqtigu kaa dhimanaya.
Kubaddaa kor loo laalaadayaa, meelo badan baa la aadaadayaa, Nairobi iyo adduunka o dhan baa la iska soo warwareegayaa. Adigu waqtigu kaa dhammaanaya. Dhiidh ninka alarmi ku yeedhaya waa adiga. Adigaa marka lagaga baahan yahay inaad isxalliso oo aad dib u xisaabtanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.